Ciyaaryahanada Austraaliya ayaa garbaha isqabsaday iyagoo xushmad muujinaya ka hor intii aysan bilaabin ciyaartii Khamiistii ka dhacday dalka Austraaliya oo ka tirsaneyd isreebreebka koobka adduunka, halkaasi oo ciyaari ay ku dhex maraysay xulka Austraaliya iyo xulka qaranka dalka Sacuudi Carabiya. Laakiin ciyaartoyga Sacuudiga ayaa kala istaagay boosaskii ay ka kala ciyaari lahaayeen ee garoonka gudihiisa. Ciyaartoyga Sacuudiga ma aysan muujin dareenka daqiiqada aamusnaana oo loogu baroor diiqayay dadkii wax ku noqday weerarkii ka dhacay buundada London, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 7 qof, 48 kalena ay ku dhaawacmeen. Sacuudigu waa dal islaam ah oo ka mid ah dowladaha islaamka ugu waaweyn. Xildhibaan Australiyaan ah ayaa dhacdadaasi ay sameeyeen xulka Sacuudiga ku tilmaamay wax laga xishoodo. Xiriirka kubadda cagta ee dalka Sacuudiga Carabiya ayaa arrinka raaligelin ka bixiyey.